Dhanka Gaza, halkaasi oo Israel ay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska rasaas joojinta, ayna ka mid yihiin dilalka dadka rayidka ah iyo weliba xayiraada gargaarka bini'aadantinimo. Inkastoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu badbaadiyo heshiiska xabad joojinta oo qarka u saaran in uu burburo, warka naga soo gaaraya marinka Gaza ayaa sheegaya in weeraro cusub oo saaka ay geysteen ciidanka Israel ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in laba Falastiini ah la dilay, islamarkaana la dhaawacay tiro kale oo aan la ogeyn cadadkooda saxda ah, kadib weerar ay ciidamada Israel ku qaadeen xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Dhakhaatiirta isbitaalka Al Ahli Carab ayaa tilmaamay in xaaladda qaar ka mid ah dhaawacyada ay tahay mid aada u halis ah. Israel ayaa sii wada dilalka Falastiiniyiinta ee Gaza, iyadoo ay jirto heshiiska xabad joojinta ah oo ay kala saxiixdeen Israel iyo Xamaas, kaasi oo dhaqan galay bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay. Isla arrimaha Gaza, telefishinka Aljaziira ayaa wariyey in qaybtii 37aad ee dadka Falastiiniyiinta ah ee qabay dhaawacyada iyo cudurrada ay ka baxeen marinka Gaza, iyagu u ambabaxay in ay helaan daaweyn xagga dibadda ah. Gudaha Israel waxaa isa soo taraysa diidmada ka dhanka ah damaca dagaaldoonka ah ee Benjamin Netanyahu. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa soo xigtay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo sheegay in Maraykanku uu si gooni ah ula wada hadlo Xamaas, isaga oo ku sheegay sababta arrintaasi in ay og yihiin Maraykanku in xukuumadda Israel ay ku liidato hawshaasi, sidoo kalena ay ka walwalsan tahay badqabka muwaadiniinteeda, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waa tahay. Isla wararka gudaha Israa'iil intayna ka bixin, sida aad kula socoteen warka haatan, cadaadiska Netanyahu ayaa sii kordhaya, waxaana ilaa iyo xalay socday banaanbaxyo ballaaran oo ka kala dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, kadanka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxaa la sheegayaa in teendhooyin ay ka muteen qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza, kuwaasi oo dalbanaya si deg deg ah in loo qaato heshiis rasaas joojina si loo soo celiyo dhammaan maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Magaalada Talaabiib ayaa la sheegayaa tobaneeyo teendhooyin ah in laga agmutay aagga u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Banaanbaxayaashan waxay sheegeen in halkaasi ay joogi doonaan maalmo, waxaana ay diideen in halkaasi ay ka baxaan ilaa iyo inta dalabaadkooda la fulinayo. Sida uu tibinaya telefishinka Kanaal 13, banaanbaxyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu doonaya sii deynta 59 maxaabiista oo weli lagu haysto Marinka Gaza. War-saxaafadeed ay soo saareen qoysaska ehelkooda lagu haysta maxaabiista ayaa waxay ku sheegeen in wakhtigu gabaabsi yahay haddii aan la gaarin heshiis maalmaha soo socda. Waxay sheegeen in tani ay ka macno tahay maxaabiista oo dil toogashaah lagu xukumay. Isla wararkan, mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa goordhaweyto waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan wadahadallo ay la yeesheen mas-uuliyiin Maraykan ah, waxaana u sheegay in uu hogaaminayay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha lahaystayaasha Adam Boehler. Waxa uu sheegay wadahadalladu inay ahaayeen kuwa dhowr weji ah oo ka dhacay magaalada Doha, waxaana la sheegay in looga hadlay wadahadalladaasi arrimaha ku aadan sii deynta maxaabiista haysta labada dhalasho, macnaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay Xamaas inay aqbasho heshiis dhammaystiran, isla markaasna ay diyaar u yihiin in la sii daayo maxaabiista. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay timinaysaa in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka bariga dhexe Steve Witkoff la filayo in maalinimada Talaadada uu gaaro magaalada Doha si loo sii ambaqaado heshiiska. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska. Horeyna waxay u beenisay warar xalay soo baxay oo ku aadanaa in la gaaray heshiis wakhti kooban ah oo 10 maxaabiista Israa'iil ka mid ah oo nool la soo daynayo. Xamaas waxay sheegtay wararkaas inaysan waxba ka jirin, ayna dalbanayaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska sidii lagu heshiiyey 19-kii January. Wixii intaasi dhaafsiisanna aysan aqbali doonin. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doona haddii Alla idmo.
Isla arrimahan, war uu qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maariv ayaa soo xigtay iskuduwaha arrimaha maxaabiista ee hore uga shaqayn jiray laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet ee Israa'iil, kaasi oo sheegay in Israa'iil ay muujisay niyajab muuqda oo ku aadan wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay tahay inay raadiso sidii maxaabiista nool loo soo celin lahaa dhammaantood hal mar.
War kale oo arrimahan la xiriira, isla wargeyska Maariv ayaa daabacay in sargaal Israa'iili ah uu sheegay in aysan jirin horumar laga sameeyey wadahadalada isdhaafsiga maxaabiista. Sida uu sheegay sargaalkan, Israa'iil ayaa u dirtay wakiilo Dooxa si ay Washington iyo dhexdhexaadiyaashuba ay fursad ugu helaan in ay soo saaraan heshiis xabajoojin oo kumeel gaar ah. Sargaalkan ayaa sheegay in Xamaas ay diiday dhammaan soo jeedimaha oo ay ku jiraan qorshihii Witkoff iyo qorshihii qaybta labaad ee waafaqsan shuruudaha Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada Israa'iil ayaa weli ka shaqaynaya sidii ay u buuxin lahaayeen firaaqa u dhexeeya labada dhinac, waxayna sii wadaan taageerada qorshaha Witkoff. Jawaabahan dhibaatooyinka ka taagan wadahadalada, golaha wasiirada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fiirsanayo ama ka fariisanayo in la kordhiyo cadaadiska la saarayo Xamaas laguna saarayo fulinta qorshahooda, taasi oo ay ka mid noqon karto joojinta bixinta biyaha iyo sidoo kale korontada ee Gaza. Toddobaadkii hore waxaa soo ilaaday wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee labada dhinacba u dhexeeyey, iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu amba qaado wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza, kaasi oo lagu soo afjarayo dagaalkii socday muddada 15-ka bilood ah ee lasoo dhaafay.
Waa hagaag. Haatanna aynu qaaraansanno meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay. Waa xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo weliba Taiwan. Militariga Shiinaha ayaa maanta daboolka ka qaaday inuu adkayn doono hareeraynta uu ku hayo jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan haddii maamulka gooni goosadka ee jasiiraddaasi uu sii xoojiyo damacooda. Waxaana uga digay kuwa taageeraya arrinkaasi inay ka laabtaan godka halista ah ama ay wajahaan jid meel cidlaah ku soo idlaanaya. Sidaasi waxaa lagu baahiyey warar laga sii daayey warbaahinta dowladda Shiinaha. Beijing ayaa u aragta Taiwan inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Shiinuhu meesha kama saarin inuu dow u leeyahay isticmaalka awood militari si maamulkiisa ugu soo celiyo jasiiraddaasi. Weligoodba gooni goosadka Taiwan markuu sii xoogaysto, waxaa sii adkaanaya xargaha qoorta kaga duuduuban, seefta madaxooda kor ka saaranna hoos ayay u sii galaysa, ayuu yidhi afhayeenka militariga Shiinaha Wu Qian, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Xinhua ee Shiinaha laga leeyahay. Ciidanka xoreynta shacabku waa ciidan ficil ahaan u taagan sida ay uga hortegi lahaayeen gooni goosadka una xoojin lahaayeen dibimidowga, ayuu yidhi Wu, isagoo isticmaalaya magaca loo yaqaan ciidamada Shiinaha. Waxaad fuusheen faras kaas oo gaaray qarka god dheer, laakiin gadaashiina dhul baa ku yaal. Haddii aad sii wadaan dariiqan qaldana ku socotaan, waxaad ku dhammaan doontaan jid aan la ogeyn meesha uu ku dambayn doono, ayuu ku digay, ayuu digni ku bixiyey. Hadalka Wu ayaa imaanaya xilli ay socdaan shirar dhanka siyaasadda oo waaweyn oo ka socda gudaha Shiinaha, waana shirka loo yaqaan kalfadhiga labaad. Shirarka sanadkan ayaa Arbacadii lagu dhawaaqay in miisaaniyadda difaaca Shiinaha kor loo qaadi doono 7.2% sanadka 2025, maadaama ciidamada dalkaasi ay si xawliya u casriyeynayaan awoodooda iyo qalabkooda military.